Mohan, waxaa lagu leeyahay, haddii maanta lagu dhihi lahaa ka Mohan ahaan gabadha TikTok ugu wanaagsan saddexda gabdhood mid sii, yaa sii lahayd? Kow, Happy Axmed. Labo, Mrs Wall. Saddex, Sumay Qurux.
Oh my God!
Are you laughing, bro? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkan Xasoy. Waxaan idiin wadaa caawa amaba maanta marti igu qaaliya, idinkan idinku qaaliya, the legend, walaalkay Mohan, oo aan isugu keen dambeysay muddo Garowe dhexdeeda, laakiin hadda aniga aan kusoo dhawey Nairobi. Mohan, waxaa maanta ku tahay channelkeyga.
Aad iyo
Waxaan caawa kugu marti qaadnay oo aan kugu invite gareynay, haddii kalse u fahmaysa, oo barnaamij socday maalmaha, qof walba oo legend aan soo qabanayno. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Nafsadaada Ka Run Sheeg. Waxaynu weydiin doonaa 10 su-aal. 30 kaaga dhigin waa ka qaliya. 10 su-aal aan ku weydiin doonaa. Ma waa iska dhib aad gorgorta ka dhaf nyaay ma kala. 10-ka su-aal ka hor, the legend, waxaan kaa rabnaa horta asxaabtu maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, horta aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo se ahayn markii koowaad aan kasoo noqday.
Yep, ah.
Haddana waan ku faraxsanahay dib isku aragno. In badanna waa wada joogayna aniga iyo walaalkay Soya.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijka nooga haddaan waxba laga dhibin.
Wama wax iska dhimay. Kan waa kii qofkii ugu horreeyay xataa nala gorgorto fadhiyo dhib badan yahay.
Sideed iyo iga dhig.
Ma jirto, 10-kaa lagu weydiinaa. Su-aalaha waxay noqon doonaan afar su-aalood waxaan ku weydiinaynaa noloshaada ku saabsan oo direct ah. Lix su-aalood waxay noqon doonaan kuwo option aan ku siino, aan idhaahno hebel iyo heblo ama hebel iyo hebel qof dooro, qofkee hebel ah kaalin hebel sii lahayd, yani option adaa ikhtiyaar iska leh. Okay, waxaan gudagalaynaa su-aalaheena. Mohan, horta su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, qof aa aqoon uga baahan tahay ma jirto maanta aan rabnay inaan wax ogeysiino ama aan leenahay Mohan waa hebel, Mohan waa ma dheheno, intaa waa ka dhan tahay. Laakiin waxaa rabaa in aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Mohan, nin dhalinyara aad tahay oo runtii very active ah, aan naqaano hal abuurkaaga iyo waxqabadkaaga. Waxaan ku weydiinaynaa, ka Mohan ahaan, Mohan ma leeyahay wax xiriir ah oo jacayl ah oo asaga u gaara maanta ma leeyahay?
Ha.
Waa leedahay jacayl xiriirka u gaara?
Deg deg ah.
Ay, waa leedahay, soo ma? Waayahay, su-aasha si fudud uga jawaab. Su-aasha labaad waxay tahay, Mohan, waxaa tahay nin social media runtii dadku aad bay uga garanayaan, oo waxaan dareemaynaa nin dhalinyara maanta oo intaa magac lehna.
Xoogaa garanaya.
Ya, ma aada lagu garanaya. Intaas yani magac iskama sameeyo qofka, oo kasoo maraa dhibaato badan, dadaal badan oo kasoo sameeya. Intii aa howshaas ku guda jirtay inaad noqoto qof famous ah oo magac leh, ma jirtaa wax bahdilaad oo aad kala kulantay dad aad uga baahatay caawinaad inay kaa caawiyaan maanta heerka aad taagan tahay, oo aad kala kulantay bahdilaad social media uga horreeyey, dan intaad ka yeelatay jawaab khaldan ama bahdilaad ma kala kulantay?
Horta social media markaan kusoo biiriyey magaalo Galkacyo yiraahdo waa kasoo bilaabay 2019kiina ay baan malaynaya, ilaa iyo halkii sano 2020 laga soo gaarayay TikTok keligii baa duubayey. 2021 markii wixii ka dambeeyeyna gabar social media ku jirta iyadoo magaca leh oo reer Mudug ah, reer Gaalkacyo ah, Baanu isla soo bilownay.
Maasha Allah.
Wixii ka dambeeyeyna team baa noqonay Garowe, team dhan oo guri degan baa noqonay. Laakiin ma jirto qof caan ah oo inta aan raadiyey ama waxyaabo khaldan aan kala kulmay, ma jirto.
Ma jirto, soo ma? Waa good.
Dadka caanka waxaan isbaranay annagoo magac leh.
Ah, idinkoo wada caanyaa leh. Ah, maasha Allah. Waa su-aal jawaab runtii waafiya oo aad u qurux badan. Su-aal saddexaad aan rabnaa oo caadiga inaan ku weydiino.
Lix milyan.
Ya raallah tali, adi gorgortankaa naga jooji tali.
Haye, saddex, haye.
Haye, su-aal saddexaad aan ku weydiinaa. Mohan, maanta haddii la yidhaahdo dooqaaga ka oo qof dumar amaba gabar, Mohan haddii la yidhahdo xulo xulo, si dooqiisa ay u ogaato xabadda daawanayso, Mohan, bal nooga waran dooqaaga tali, adi dooqaaga maxaad gabar ku xulan leed?
Gabar waxaan ku xiranayaa kow horta inay xijaaban tahay, dib xijaabka u jeclaa.
Maasha Allah.
Xijaabka, I love xijaab. Labo, inay dabeecad leedahay. Quruxda muhiim maaha, laakiin inay dulqaad badan tahay, dhaqashana leedahay.
Inta ma fahan.
Aad weyn waa fahmaya, ani iyakana ku fahmayo.
Romantic inay tahay.
Romantic. Ninkan dab yar ma shido, dab yar ma shido kan. Okay, Mohan, su-aashaan waa su-aashii afraad ee su-aalaha caadiga ah aan uga hari lahayn. Kadib waxaa noo bilaaban doona option qaado. Su-aashaan waa iska su-aal easy ah. Waxaa la leeyahay, Mohan, gabar caana oo social media ku jirto oo caan ah, gabdhaha caanka ka mid a, xiriir jacayl weligood ma dhex maray?
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Qofta muhiim maa magaceeda. Jawaabtu waa haa mase maya? Waa idin dhex maray adiga gabar caan oo social media caanka ah, xiriir jacayl waa idin dhex mara, soo ma? Jawaabtu waa okay. Thank you so much. Waxaa aad ugu faraxsana kalsoonida jawaabahaaga. Wallahi I like, waa kaaga hambalyanaa tani.
Thank you, thank you.
Kalsoonida jawaabahaaga.
Beenta iskuma fiicin.
Ay, barnaamijkaaga waxa laaba naftaada ka run sheeg. Anina adiga waxaan kugu aqaanaa adeeg saaxiib tani inaad sheegayso Soomaali. Waayahay, inta barnaamijka waxaa gelaynaa qeybi ah mid dooro.
Ah, optional.
Yes, Mohan, waxaa lagu leeyahay haddii maanta lagu dhihi lahaa ka Mohan ahaan gabadha TikTok ugu wanaagsan saddexda gabdhood mid sii, yaa sii lahayd? Kow, Happy Axmed. Labo, Mrs Wall. Saddex, Sumay Qurux.
Oh my God!
Why you laughing, bro?
Dee saddexda waa garanaya, saasaan ku qoslaya.
Saddexdan gabadhay siiled gabadha TikTok ugu wanaagsan waa Happy, waa Mrs Wall, waa Sumay Qurux.
Soo basiin.
Mrs Wall asiiled gabadha TikTok ugu wanaagsan waa tahay. Waaba aada ugu faraxsanahay keliya jabkan.
Saas maxaa ugu
Waayahay, next question oo isla ah mid dooro. Markan waxaad noo gabadha TikTok ugu wanaagsan waa bixisay.
Ha.
Markaan saddex gabdhood midaad guursan karto ee adig kuu qalantaad noo sheegaysaa.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibnaa.
Fiican hadalkan uga fiirso. Saddexdan gabdhood midda Mohan nafsad ahaan u qalanta ee guursan lahaa ayaa kaa rabaa. Kow, Najmu Cudoon. Labo, Sundus.
Saacid.
Yes.
Cali, haye.
Saddex, Sumay Qurux.
Ya haddana yaa sigba.
Midaan guursan lahaa.
Saddexdaas gabdhood gabadhaa kuu qalanta nafsiyan aad guursan laheeda kaa rabaa.
Ma sharixi karaa mise magac baa laga rabaa?
Magaca sheega, waana sharxi sababta.
Horta sharaxaad hadday noqoto, Sundus Saacid waa gobol walaashay oo in badan aan dheefna soo wada cunay, safar wada galnay, jab aan soo wada qaadanay. Labadii kale?
Waa Sumay Qurux iyo Najmu Cudoon, yeah.
iyo Najmudoon.
Yaad guursan lahayd?
Saddexdaas, Najmudoon.
Najmu Cudoona guursan lahayd.
Lacalla haddii meel loo dhaafi la waayo, dee magaalada oo gabdhihii laga waayo soo Najmudoon.
Haye, waa Warniyo markaan hambali.
Najmudoon.
I like the way su-aasha uga no ninkan waa ku haystaa. Ninkan camal Waa ku haystaa.
Soo soco. Soo soco, waxbaa ilaahay.
Haye, su-aal saddexaad oo mid dooran maraynaa.
Haye.
Waan TikToker bismi tali.
Haye.
YouTuber aad tahay, fanaanaad tahay, I know you.
Fanaanka ma iga reebtay?
No, heesa hadda ku hor qaatay xitaa aniga aad uga helo, waa jeclahay. Habeen dhexdaas xitaan daawanaya hees Hindi, anoo jecel heesta Hindigeeda aa Soomaali ahaan usoo qaaday, sidii dareenkeedii iyo laxankii iyo naaxintii barteedaan dhigtay heestaas. Waa taqaanaa soo ma?
Hadda nafs dareemay.
Ah, waa ware habeen hore daawanayay barte heestaas, aniga waa kugu taageertay. Okay, waxaan kaa rabaa marka dhinaca YouTuberadan imaanayna. Haddii maanta lagu dhihi lahaa YouTuberku ugu wanaagsan, ugu hal abuurka wanaagsan, Mohani Xasoy ma soo geli karaan maadaama programka aan fadhino. YouTuberka ugu activesan, ugu dadaalka badan, ugu hal abuursan Soomaalida, saddexdan YouTuber midkooda sii, keebaa sii lahayd? Kow, Baba J. Labo, Captain Bara. Saddex, Asad Xaaji. Keebaad sii lahayd best Somali YouTuber haddii adigu kaalintaas gacantaada ku jiri lahayd?
Okay, Asad Xaaji.
Why?
Because Dhalinyarada horta guddigoodu waa dhalinyaro wada dadaalaysa, laakiin Asad Xaajiyo dadaal saa'id uu muujiyey bilihii u dambeeyey. Sidaasna u qaatay.
Waa gartay.
Inaad waayda lama soconi.
Haye.
Gadaal baa kaga dartay.
Haye, diyaar waa ina kaa joojin, waa kaa joojin. Haye. Su-aasha afraad marka, haddii lagu dhihi lahaa markaan Mrs Somali, gabadha Soomaaliga ugu quruxda badan. Waxaan soo dooranay gabadha TikTok ugu wanaagsan, gabadhaad adig guursan lahayd, laakiin tan waxaan siinaynaa Mrs Somali, gabadha Soomaali haddii loo tartamo quruxda aad sii lahayd adiga, saddexdan gabdhood midood islayna. Okay, gabadha koowaad Natasha, TikTokerada ah.
Natasha Gobol.
Ah. Gabadha labaad Bulo. Saddex anaa qosla, anaa ikhtiyaara leeyahay. Gabadha saddexaad Queen Ritash. Natasha, Bulo iyo Queen Ritash, gabadhee sii lahayd Mrs Soomaali, gabadha Soomaaliga ugu qurux badan?
Wallah Cabdullaahi.
Bula sii lahayd. Dowlo Bulo ku salaamina, atrishada ugu qurxana lagu siiyay Soomaaliya. Dowlo. Su-aasha shanaad ee mid dooro waa gabagabaateen niyo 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 niyo, waxa waaye waa lagaa taliya caawa niyo. Okay, su-aasha shanaad ee barnaamijka mid doora, waxaad ii doonaysaa saaxiibka kugu wanaagsan saaxiibadaada markan ee kugu dhow.
Ma intaan Nairobi joogaysa?
Ah, we saaxiib, dhegeyso, aniga aad aan isku dhaqaana.
Haye.
Weli waxaa dhaqaana saaxiibadaas, saaxiibada ugu dhow tani.
Haye.
Saddexdan qofa waxaad leedahay qofka kamid ah waa saaxiibka ugu wanaagsan oo mudan in nolosha saaxiib laga dhigto dhan walba. Ko, Dayax heesa Dayax soo maha. Labo, Libaax Kaway aw khando inta kaa salaama tali. Saddex, Abonuura.
Maadaama labada kale ay rag yihiin, Habonuura.
Abonuuro waa saaxiibada ugu wanaagsan soo waa saaxiibadaada.
Habonuura.
Okay.
Dhibii dheefaa soo wada qaybsan.
I know, I know, that's why ugu soo daray. Okay, haddii lagu dhihi lahaa fanaanada ugu cod macaan markaan Soomaalida, fanaaniinta heesa waqtigan, saddex fanaan midood gabdhaha kusoo qaada, hablaha gabadhee sii lahayd? Ko, Nasteexa Dayax. Labo, Shaadiyo Sharaf. Saddex, Malyuumaanka. Nasteexa Dayax, Shaadiyo Sharaf, Malyuumaanka, fanaaniinta waqtigan jiro teeba ugu cod macaan asii lahayd?
Inaad su-aasha naga bedeshay, saddexda waa asxaabtayda.
Wax iga gala ma Wax maan ku dhahay yaa asxaabta ma weydiiyo.
Maxaa laga soo geliya? Maya, waa adagtaa su-aashaas.
Ina adeer macaan waa ka jawaabaysaa.
Saddexda qof ugu codka macaan.
Ha, waa Nasteexa Dayax, waa Malyuumaanka, waa Shaadiyo Sharaf.
Shaadi Sharaf iyo
Yaa qofna galo.
Okay, Shaadiyo.
Shaadiyo Sharaf aasiisa qofta ugu macaan badan, ugu codka macaan badan, ugu macaan badan kula. Shaadi Sharaf, Shaadi Sharaf baa waxaa u dooratay fanaaniinta ugu macaan, ugu codka macaan. Waaw, waayahay. Mohan, waxaan ku dhameynay 10-kii su-aal.
Thank you, thank you. Farxad. Maxaa ili waaya, xabad ili waaya.
Okay.
Su-aasha u dambeysa ma ahane.
Okay, gabagabada haddii lagu dhihi lahaa maanta, waa su-aal iska normal ah. Haddii maanta tan waa caadi.
Waa iska
Freestyle ala laatan freestyle. Waxaa ku cabaa marka dhamaaro barnaamijka. Haddii lagu dhihi lahaa saaxiibkaa Xasooy, saaxiib aan nahay, xataa safara soo wada barnay, haddii lagu dhihi lahaa saaxiibkaa Xasooy, ha iga xishoon taliya, iga xishoon, waxaa ogahay inaad taariikh igaysid. Haddii lagu dhihi lahaa, dadkaan rabaa inay bartaan, haddii lagu dhihi lahaa saaxiibkaa Xasooy laba shay negative buu ku yahay sheeg iyo laba shay uu positive ku yahay, bal sheeg saa markaaga xumaanay. Ay, laba shay negative iyo laba shay oo positive sheeg. Shee ku horumari.
Negative ku.
Ay, negative ku iga haya kalibka. Ay, ku hormar. Ay, negative ku adkaysaa, ku hormar.
Xasooya dabeecadda koowaad uu leeyahay oo run waxaa weeye, qofka wuxuu u hayo kama qariyo. Habeen waxaa dhacday, haddaa xasuusatid, qof gaariga ka mid ah dhahaysay 10 beri ii qabta.
Qobo.
Gaariga nala saarnaa. Gaariga anaa waday, dad baa gaariga saarnaa. 10 beri hala ii qabto.
Yaa.
Soo yiraysid waxyaaba sigireeda la qarin jiray uu banaanka soo dhigtay.
Reality wax ma qari aniga. Taas dabeecadeeda.
Taas real.
Kow, negative koowaad, wax ma qari aqaano.
Ta labaad waa nin markuu xanaaqo aan qabsoonin. Waxaan garanayaa maalin diyaarad naga tagtay, gaariga soo fulan ka keli waaya, aeroboort ku degay.
Dadka ay qabsoomin wey marka xanaaqa labada horta waa kaa xasuustaa.
Laakiin dee maalintaas wallaahi waa kaduutay, saxuna ay gashay.
Gaari waa ka degay.
Anaa ku ilmaamaya, anaa ku ilmaamaya. Ninka inuu waa leeyahay, guys, diyaarad dhan oo loogu talagalay inaan check-inka aan maro 2 sac subaxnimo, oo wuxuu geeyey airportka 4 sac subaxnimo. Diyaaradda sii kac marka wuxuu leeyahay intuu baabuurka joojin asaa wado oo u jaajin jackpot la soo waxtaa tagtee diyaaraddii miyaan laabanaa kula ciilko igu adiga waa saas idhehe. Kabacdi kale lahjadana waa igu sii qoslaa, ani meel xun igu baroosa asi lahjadeedu ku qoslaa. Positive-kayga sheeg biscaawo, negative-kayga waa sheegtay.
Positive-ka ma badnay, ma labaan ka sheegaa?
Laba dhiga ma badna. Laba xabo, laba xabo.
Okay, positive uu leeyahay waxaa kamid ah waa nin dabeecad wanaagsan, cid kastoo la dhaqmi karo.
Oh, thank you.
Hadduu reer Xamar la joogayo, hadduu reer Nairobi iyo reer Garowe, reer Mudug intuu tago iskala kaftamay. Maasha Allah, waa nin dabeecad wanaagsan. Waa nin intuu naftiisa la jecel yahay, saaxiibkiisna la jecel. Waxaan xasuustaa safarkii ayna aadanay inaa habunuuro intaa subax la kalaaday inaa fiirus ugu dubeysay.
Of course.
TikTok drone-ta ugu dubeysay.
Si fiican, si fiican.
Intaas waa ku arkay in dadka waxa la jecel yahay.
Mohan, thank you so much, my brother. Mar kale gabagabadii kugu soo dhaweynaa barnaamijka. Waxaa farxad noo aniyo tiimkayga waqti dheer kadib inaan runtii barnaamij qurux badan ku kulannay. Dadkaan ma aysan filanaynin Xasooy Mohana Nairobi ku kulmaa, weliba barnaamijkan oo dadka legendariska lagu casuumayo oo haddana Mohan qayb ka noqon doonaa. Waxay ahayd wax surprise lay ahayd, laakiin waa Ilaah qadaray, nasiibkay ku dhacday. Ugu dambeyn maxaa asxaabteeda leedahay tani?
Waxaan leeyahay insha Allah waa wada joognaa. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kala qayb galo, saaxiib. Filibaan hadday noqoto xataa heesaa soo qaadaynaa dadku inuu sheegtay.
Corporation.
Ha.
Yeah. Walow ninkan uu iga fanaansan yahay.
Allah Allah, ka daga daga daga.
Maya, waa qeexa, waa qeexa. Oh no, gobol fana kasoo jeeda, taliya gaade. Gobol fana kasoo jeeda. Mohan waa nin fanaana waa, guys, waa ogtihiin. Meelaha kale comedy-ga ku aragtaan, waa majaajilista, I know, laakiin fanaan uu yahay. Laakiin waxaan sameynaa No, collaboration aan samayn doonaa insha Allah.
Fanaan buuxana ma inta ugu
Waa wada joognaa, walaalkay. Guys, waxaa idin leenahay si wada jira, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka xiga noo bal insha Allah. Bye bye.